Salatu wasalaam calaa rasuulillaah. Maanta waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda iyo akhyaarta halkan ka hadashay oo dulmidiidka ah oo u guntatay isuna abaabushay inay iska kiciyaan cadowgii qawrij tahay ee ummaddan Soomaaliyeed 15 sano dhib ku hayay, inay deegaanadii ay kasoo jeedeen ka kaxshaan. Waa salaama, waana mahadsantihiin. Maanta waa taariikh. Waxaa la rabaa wax la qoro. Waxaa la qoraa maanta in deegaanadii Shabeellada Dhexe oo aad kasoo jeedeen, shacabka kasoo jeeda oo is abaabulay, asagoo kaashanaya dowladda, kaasho doono inuu is abaabulo, iyo mataqaanaa Galmudug iyo Hiiraanba intaba. Waxaan ku faraxsannahay inaan oo markhaati ka nahay inay shacab is abaabulay oo isxilqaamay oo hubkooda igu gatay, qoryahooda gatay, is abaabulay, rabana inay iska kaxshaan nimankii khawaariij tahay. Shabaab dhihin makana khawaariijta iska kaxshaan raba ayaan aragnaa galabta markhaati ka nahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo isbeddel oo ka dhaco dalkii, dhibaatada ay ku hayeen nimankii ka yimiday waddamada kale ka yimiday ama gobollada kale ka yimiday in laga kaxsho ayaan rajaynaa, insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Runtii aniga farxada ii tahay inaan joogo rici labaad iyo rici saddexaad oo mataqaanaa isaabale ee u socdo gobolka Shabeelle Dhexe iyo Galguduud u socdo inaan la kulmo maanta sharafay ii tahay. Waa mahadsantihiin, Allah idin guuleeyo. Waxaa noo ballama Eedayo Baal iyo Al-Shabaab oo laga kaxshay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.